Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhufaysyadooda ku booqday ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay dishay amiirkii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, xilli ay Al-Shabaab war kale ka soo saareen dilka amiirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada kadib markii ay tirabeel noqdeen eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo sheegay in maamul goboleedyada dagaalka ku fiirsaday dadka reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle in ay iyagana markooda ku fiirsan doonaan. Iyo dowladda Itoobiya oo heshiis cusub la gashay dowladda Soomaaliya xilli uu sii xumaanaya xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dhowr diyaaradood ayaa ciidan iyo saanad militari ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay u kala jahaysteen dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ciidamada ugu badan loo daabulay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle si ay usii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedyadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarka ciidamadan looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looguna daadgureeyey dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo xitaa qeybo kamida Jubbaland. Ciidamadan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedyada, waxaana ciidankan ay ku biiri doonaan ciidamo ay dowladda federaalku horey u geysay qeybo kamida gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Bay iyo Bakool iyo xitaa deegaano ka tirsan Jubbaland. Ciidankan ayaa waxa ay xoojin doonaan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana ee Macawisleyda, kuwaasi oo dhaleecayn xoogan saacadihii lasoo dhaafay ay hogaankooda u jeediyeen dowladda federaalka. Si gaara ciidamo ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee horkacaya ay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanta kaga baxay oo uu kolkii hore keenay furinta, iminkana uusan waxba u sheegin, iyaga oo ka dalbaday in madaxweynaha ay ka helaan go-aan ah inay isku tashtaan oo ay habbeeleed u dagaalamaan ama ay garab dowladeed helaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka jawaabaya dalabaadka dheeriga ah ee ka imaanaya ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku sugan difaacyada hore ayaa amar ku bixiyay in Muqdisho laga daabulo ciidamo cusub oo ka tirsan xoogga dalka iyo saanadii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa sidoo kale hubka iyo ciidanka cusub loo diray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo oo qorshuhu yahay in la laba jibaaro howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka la daadgureeyey oo xogtooda iyo bixitaankooda si weyn loo ilaaliyey, islamarkaana sidoo kale goobaha ay degayaan ay dowladda federaalku u qarisay si markaasi aan loo ogaan, ayaa loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan oo ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Sababta ugu weyn ee uu dagaalku u istaagay ayaa lagu sheegay in la waayay saanad ciidan oo howlgalka horey loogu sii wado, maadaama ay dagaalkan lafdhabar u ahaayeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidanka Macawisleyda ayaa 4tii bilood ee ugu horeysay howlgalka waxa ay ku dardargelinayeen hubka ay qabaa'ilkoodu u gadeen ee ay kala baxeen xoolahooda, sida ay sheegeen. Hase yeeshee howlgalka ayaa dhaqaaqi waayey markii ay rasaastu ka go'day inta badan ciidamada Macawisleyda, dowladda federaalkana ay garab ka waayeen.
Booqashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee furimaha hore ayaa keentay in ciidamo cusub laga daabulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale hub ay ku dagaalamaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka. Waxaana la rajaynayaa in dowladda Soomaaliya, sida aani hore idinkugu sheegnayba, ay hubayso markii ugu horeysay ciidamada macawisleyda oo ay siiso saanad ay ku dagaalamaan. Waxay kaloo dowladdu dayactiraysaa hub hore oo ay lahaayeen ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ku burburay ama ay waxyeela kasoo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey, si loo laba jibaaro howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa la rajaynayaa in howlgalku uu dib u bilowdo oo jab culus la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhinaca kale ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu tegay jiidda hore ee dagaalka, isagoo kormeeray difaacyada ciidamada ee gobolkaasi, wuxuuna ciidanka ku booqday dhufaysyada ay ku jiraan iyo goobaha ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalka. Madaxweynaha ayaa booqashadan waxaa ku helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalay sida ay ciidamadu ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad, si loo gaaro deegaanada bartilmaameedka ah ee ay Al-Shabaab weli ka xukumaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo furinta kula hadlay ciidamada ayaa ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu ciidanka kula dardaarmay in ay gaaraan yoolkooda iyo goobaha ugu dambeeya ee Al-Shabaab ay ka xukumaan Shabeellaha Dhexe, si guud ahaan gobolkaasi looga sifeeyo kooxda. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay qaadanayso doorkeeda si loo sii wado howlgallada loogana adkaado Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada ay aadka uga socdaan howlgallada culus ee ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana si weyn halkaasi uga dagaalamaya ciidamo loo abaabulay habeeleed oo kasoo jeeda beesha Mudulood ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasi oo loogu talagalay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, madaxweynaha ayaa horey u booqday deegaanada Nuur Dugle iyo Masjid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay howlgallada ay wadaan ciidanka oo uu markaste booqan doono furimaha iyo fariisimaha ciidanka dowladda, islamarkaana uu ka doonayo ciidamada inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uusan dagaalku noqon mid halkaasi ku hakada. Yoolka ciidamada la isugu geeyay Shabeellaha Dhexe ayaa ah inay gaaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin xarun weyn, ahna degmada ugu muhiimsan ee ay gobolkaasi ka xukumaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay Shabaabku sheegeen inuu u geeriyooday xanuun uu muddo la ildarnaa, balse ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu u geeriyooday dhaawac hore oo ay gaarsiiyeen ciidanka dowladdu. War ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu geeriyooday Maxamed Xasan Cumar oo ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh ururweynaha Alqaacida. Horjoogahan oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Abu Cabdiraxmaan ayay dowladdu sheegtay in uu bil ka hor ku dhaawacmay howlgal ay ciidamada dowladdu ka fuliyeen xadka u dhexeeya labada Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu dhaawacaasi dhowaan ugu geeriyooday degmada Jilib. Al-Shabaab ayaa waxay dhaawiciisa geeyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ugu dambeyn ku geeriyooday daryeel la-aan caafimaad darteed, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu dhaawiciisu halis ahaa. Waxaana ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sheegtay in dhaawac halis ah ay horjoogahaasi oo mar soo noqday amiirkii kooxda Al-Shabaab ama waaligii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir uu ugu dambeyn dhaawac ahaan ugu geeriyooday degmada Jilib. Horjoogahan ayaa Al-Shabaab ugu magacownaa madaxooda ugu sarreeya ee gobolka Banaadir, wuxuuna horey usoo noqday horjoogaha qeybta marin habaabinta dhallinyarada, isaga oo mas-uul ka ahaa maskax doorinta dhallinyaro badan, sida dowladdu sheegtay. Horjoogihii labaad ee heerkiisu sarreeyo oo laga dila khawaariijta 2 bilood gudahood ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inuu ninkani ahaa. Bilowgii bishii hore ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Maraykanku ay shaaciyeen in deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay horjooge lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir, kaasi oo horey madaxiisa loo duldhigay lacag dhan $3 milyan. Dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay inuu ahaa dhaxal sugaha amiirka Al-Shabaab.
Sidoo kale, dhammaadkii bishan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay horjoogayaal ay ku jiraan Cabdulaahi Cali Caraale iyo Muscab Cabdalla Sanay oo ka mid ahaa amiirada kooxda u qaabilsan howlgallada xoogan ee hadda ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykanka ayaa dhowaan dib ugu soo celiyey Soomaaliya boqolaal askari oo gaar ah kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May ee sanadkan, waxaana ay dib u bilaabeen duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya ee ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isku shaandhayn ku sameynaya xukuumaddiisa kadib markii ay kordheen eedeymaha tirabeelka ah ee loo jeedinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, lana xidhiidha in ay xilgudasho la-aan ku suntan yihiin inta badan xubnaha golaha wasiirada, marka laga reebo dhowr xubnood oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo wada shaqooyin aan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan isaga iyo xukuumaddiisu ay u dabaaldegeen in ay 100 maalmood xafiiska joogaan oo ay gaareen heer lagu qiimeyn karo waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqyada ay xukuumaddu samaysay, ayaa barnaamijyadii ku saabsanaa waxqabadka xukuumadda ee la baahiyey waxa ay ahaayeen kuwo aan u dhigmin waqtiga ay xukuumaddu shaqaynaysay, iyadoo oo aanay xukuumaddu la imaan shaqooyin muuqda, taa beddelkeedana ay xukuumaddu la soo shir tagtay shaqooyin ay qabteen ururo iyo xiriiro kale. Waxyaabaha ku xusnaa waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay dad badani sheegeen in aanay xukuumaddu door muuqdaba ku lahayn waxaa ka mid ahaa in ay xukuumaddu ku guulaysatay in ay Soomaaliya qaado koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakafa ee ay ku guulaysteen xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed ee Addis Ababa ay kaga soo qaadeen xulka Koonfurta Suudaan. Dad badan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay ka shaqeeyeen xidhiidhka kubadda cagta iyo xidigihii loo xulay xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed, balse xukuumaddu aanay door weyn ku lahayn marka laga soo tago in ciyaartoyda ay hab sare usoo dhoweysay markii ay soo gaareen Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu aqbali waayey in xukuumaddiisa oo 100 maalmood xafiiska joogta ay la imaan weyday waxqabad muuqda oo ay dadweynuhu hadal hayaan, taasina ay ra-iisul wasaaraha ku qasbayso inuu meesha ka saaro qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo xubnaha golihiisa wasiirada si uu u keeno xubno taya leh oo soo jiidan kara dadweynaha, abuuri karana waxqabad iyo hadalhayn muuqata oo xukuumaddiisa la xidhiirta. Inkastoo aan la ogeyn xubnaha ay salfan doonto xilka qaadista iyo isku shaandhaynta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre damacsan yahay, haddana waxaa la qorsheynaya inuu ra-iisul wasaaruhu meesha ka saaro xubno ka tirsan golaha wasiirada oo hadda loo arkayo inay yihiin xubnaha ku jira safka hore oo kusoo galay kolkii hore ka mid noqoshada wasiirada in ay kasoo baxeen xisbiyo iyo isbahaysi xubno la ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, xubnaha ku jira safka hore ee kasoo baxay xisbiga madaxweynaha ee UPD ayaa la aaminsan yahay inay xafiiska sii joogi doonaan, maadaama loo arki doono xubnahaasi inay yihiin lama taabtaan oo ay ka yimaadeen xagga madaxweynaha. Dhaliilaha ugu badan ee loo jeedinayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah in aanu ra-iisul wasaaruhu haysan madax bannaani shaqo oo uu ka hoos shaqaynayo weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shaqo kasta iyo tallaabo kasta oo uu qaadayo looga soo amrayo dhinaca xafiiska madaxweynaha, balse xukuumaddu aanay la imaan hal abuur muuqda oo ay iyadu shaqada ku dardargelinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in isaga oo ka jawaabaya dhammaan dhaliilahaasi uu hadda qorsheynayo isku shaandhayntii ugu horreysay oo uu xukuumaddiisa ku sameynayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar ku tegay deegaanka Tardo ee koonfurta gobolka Hiiraan oo ka mid a deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa dowlad goboleedyada weydiiyey su-aal ah sababta ay Al-Shabaab dowlad goboleedyada qaar u iimaansadeen oo ay ula dagaalami waayeen. Cali Jeyte ayaa sheegay inay jiraan dowlad goboleedyo aan qayb ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku fiirsanaya Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kale ee la dagaalamaya Al-Shabaab, madaxda qaarna aysan usoo jeedinba dagaalka Al-Shabaab oo aysan daacad ka ahayn. Cali Jeyte ayaa sheegay in uu Ilaahay ka rajaynayo inuusan dhiman inta uu nool yahay qof Al-Shabaab ah, sida uu ku ducaystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo oo sheegay in degmada Matabaan ee waqooyiga Hiiraan uu kasoo bilaabay dagaalka, islamarkaana uu marsiinayo Tardo oo hoos tagta Jalalaqsi oo dhacda koonfurta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada badankoodu ay ku fiirsadeen dagaalka.
Hase yeeshee wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay derbiga ku geeyeen, inta ku fiirsatana ay markooda ku fiirsan doonaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay inay jiraan dowlad goboleedyo u muuqda inay iimaansadeen Al-Shabaab inay iskala deganaadaan oo ay dhulkooda sii xukumaan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuu sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, welina ay ku howlan yihiin oo ay ka xoreyn doonaan inta dhiman dhulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo aysan ogolaan doonin in Al-Shabaab ay kusii nagaadaan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Cali Jeyte oo goob fagaaro ah kula hadlayay dadka deegaanka Tardo ee u istaagay inay qeybta ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu socon doono, dowladda federaalkana ay garab ka heli doonaan. Wuxuu ka warbixiyey booqashadiisii Muqdisho iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dadaalayo in kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Niyad wanaag ayuu sheegay inay kala kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu madaxweynuhu ballan qaaday taageero dhan walba ah oo la siiyo dadka reer Hiiraan ee hormuudka u ah howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu gudoomiye Cali Jeyte intaasi ku daray in dhulka Hirshabeelle keliya uu dagaalku ka socdo, islamarkaana gobolada kale ay u muuqdaan kuwa aanu dagaalku daacad ka ahayn oo markaa ay dhaqaaqi tagaanba dib usoo laabanaya. Hadalka Cali Jeyte ee ah inay jiraan dowlad goboleedyo aan doonayn inay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa u muuqday mid si toosa ugu socday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo deegaanadooda aanu wax dagaala oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka socon. Labada dowlad goboleed ee ay kala hogaamiyaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaan qaadin wax howlgal ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka qayb galay kulankii madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho ee lagu ballamay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay si isku mida dagaalka u galaan. Hase yeeshee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaan wax tallaabo ah u qaadeen dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka deegaanada Galmudug ayaa lagu eedeynayaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inaanu dagaalka daacad ka ahayn oo uu hor istaagay howlgallo ay ciidamada deegaanka, kuwa Galmudug iyo ciidanka xoogga dalku ku xoreyn lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, taa oo keentay in mar walba ay ciidamada Galmudug iyo kuwa deegaanku difaac ku jiraan oo lagu soo weeraro fariisimahooda sida deegaanka Qaayib. Hase yeeshee Cali Jeyte ayaa sheegay in maamul goboleedyada aan dagaalka daacadda ka ahayn loo jeedo oo loo baahan yahay inay baraarugaan oo ay isgartaan, dagaalkana ay ogolaadaan in la laba jibaaro oo laga libin keeno. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka si uu usii laba jibaaro wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyay hakad ku jiray. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay heshiis cusub oo ay la gashay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan iskaashiga labageesoodka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay dhiggiisa Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika oo ka furmay magaalada Niamey ee dalka Niger. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kulan gaara yeeshay ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo labada dhinac iyo mid dhinacyo badan leh. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay sida ugu dhaqsaha badan in loo qabto guddi heer wasiir ah oo isku dhafa oo ka shaqeeya koruqaadidda iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa waxa uu sheegay in nabadda Itoobiya ay saameyn badan ku leedahay nabadda Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Wuxuu kaloo Itoobiya ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee halista ku ah guud ahaan Geeska Afrika. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mugdi badan uu hareeyey kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa madmadowgii uu ka baxay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu booqday Addis Ababa dhammaadkii bishii Sebteembar, halkaasi oo uu heshiis kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana xigay heshiisyo ay gaareen wasiirada labada dhinac iyo sidoo kale booqasho uu ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Itoobiya. Waxaa ku xigtay in labada hay-adood ee sirdoonka ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis kala saxiixdeen, iyadoo agaasimaha NISA ee Soomaaliya Mahad Salaad uu heshiis la galay dhiggiisa agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya. Heshiiska ugu dambeeyay ee labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen ayaa ka dhigan in heshiisyada iyo iskaashiga labada dal ay gaareen heer ay dhammaan dhinacyada mas-uuliyiinta labada dal Ay heshiisyo kala saxiixdaan oo ay iskaashi yeeshaan. Heshiiskan waxaa qodobka ugu weyn u ahaa in la kobciyo lana xoojiyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabkaasi oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dowladood. Qodobka ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka rajeynayso dhinaca Itoobiya ayaa ah inaanay wax faragelina kusoo samayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, qaybna ka noqoto la dagaalanka kooxaha argagixisada, halka Itoobiya rajaynayso in Soomaaliya sidoo kale aanay wax faragelina ku samayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Itoobiya, sidoo kalena ay ka qayb noqoto sidii looga takhalusi lahaa kooxaha argagixisada oo dhowr jeer weerara ka geystay gudaha Itoobiya. Iskaashiga labada dowladood ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay Kenya u muuqato mid kasii baxaysa heshiisyo ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna sii xumaanayo cilaaqaadka labada wadan, inkastoo aanay xukuumadda Muqdisho weli wax wara ka soo saarin tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Nairobi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.